Anigoo muddo dheer ka maqnaa runtii oo xiiso badan dalkayga iyo shacabkayga iyo madaxdaba aanu qabo ayaan kasoo degay si aan Happy New Yearka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan ku dhigto show. Maalimood kabacdi ayuu dalka Cawaale kasoo degay runtii, taasoon aada ugu faraxsanaa sida quruxda badan leh ee lagu abaabulay. Waan ku farxay runtii ay dowladeeda kusoo dhaweysay, aada iyo aad baan ugu farxay anigu, maadaamaan ahaa qoftii ka dambeysay ee uu ka dhaadhicinaysay inuu dalkiisa kusoo laabmo. Aad baan ugu farxay. Laba qof oo aada walaalo aana waanu haynaan isagu. Markuu yimiday dalka, aniga iyo isagu xidhiirkaygu kala go-ay, laakiin waxaan moodayay inuu xidhiirkaygu fiicnaanayo. Waa sidii aan ogaa, aan wax u fahmay. Markuu soo daadegay dalka, xidhiirkii uu iga goostay. Aniga ha iga goostee, waxaa iiga imaanayay hadallo xun oo aniga igubaya ayaa iiga imaanaya, laakiinse horaan uga socday, dheg maan u dhigayn, anigoo ka fikiraya inaan hawshayda fusho oo dantayda aan qabsado, showgayga iyo hawshayda ka fikiraya. Laakiinse isagu wuxuu ka fikirayay siduu uu meesha iiga tuuri lahaa ayuu ka fikiraya, hawshiisa watay. Uu isagoona sii ogaa runtii 6 bilood ka hor anuuna dalka iman aan usii sheegay inaan dalka tegi doono, 6 bilood kabacdina wax ku dhigan doono December habeenka Happy New Yearka. Isagu laakiin wuxuu xooga saaray inuu habeenkaa meesha iga tuuro, laakiin Cawaale uu ka baxay ballankii aan lahayn inaan aniguna Happy New Yearka uu garab joogsado, tiisiisana aan dambe uu dhiganayo inaan garab joogsado. Uu ka baxay. Taasuu ogaaday wasiirku inaan dhiganayo oon rabo show Happy New Yearka aan u imiday oo anigu socdaalkaygu sida ahaa. Markuu ogaaday wasiirku, isagoo saantiisa iisoo dhex maraya, wuxuu igu dhahay, waxaa laygu dhahay, "Waxaad wala dhigaysin adii Cawaale Happy New Yearka." Waan ogolaaday. "Haye," baan dhahay, "waan dhigaynaa, waa marxaba." Waan ogolaaday maadaamu wasiirku wado hawsha. Waxaa kaloo laygu yidhi, "Hodheelka aada degan tahay ka bax, hodheelka Sheraton teg oo Cawaale ku jiro, maadaamaan ani isagu wala dhigayno Happy New Yearka, si aada wax qurux badan aada usoo bandhigtiin, halkaa deg," ayaa laygu dhahay. Waan tegay hodheelkii. Maanta haddaan degay, beri uu ka baxay isagu, ileen waa nin munaafaqad kala wata. Anu laakiinse daacad baan ka ahaa. Wuxuu carabay ilaa munaafaqad kala watay, anise ma raadin mana doodoonin, sidii baaban ku dhaafayba. Markayse 2 cisho wasiirna ilama soo hadlin runtii, wasiirku xitaa ilama soo xidhiidhin. Qof kale oo ila soo xidhiiray oo le sideed wax u wadiin amba si wax u dhacayaana ma jirin. 2 cisho markay ka harsan tahay unbaan anigu social media ka arkay Cawaaloole waa habeenkaygii showga iyo combexi. Kabacdi anigu waan ka booday, waxaan idhi ma ku jiro oo lama dhigaayo, shaqana kuma lihi. Taasaana keentay inay xaajadu ila soo xidhiidho. Showgii runtii waxaan ku ogolaaday maamada dalka madaxeyga markii dambe inaan Cawaale aan showgii aan kula dhigo habeenka Happy New Yearka. Markii xaajadii igu dhahday, igu tiri, "Qaybtaadana waad leedahay," iyaan ogolaaday inaan kula dhigo ee labadiina iyaa iskale, qaybtaadana waad leedahay laygu dhahay. Marka wasiirka ayaa iisoo diraayay wiil i kaxeeya oo meeshii heesaan ku wareejinayay aan inaan geeyo ayuu iisoo diraayay. Wiilkii wuu ila soo xidhiidhay, "Halkeed joogtaa?" Halkaas waan u sheegay. Markaas kabacdi haye, waan sugay, ilamuso hadal. Waan dib baan u wacay. Markaan garaacayna telefoonkiisii inuu xidhan yahay baan arkay. Siduuse ii ogaado inaan soo wactamay, uu nagu odhan gabadhaasi iyadaanay soo wicin, iyaan text ku diray. Isla minidkan waxaan ogaaday wasiirkii Cawaale inay isku xidhan yihiin, waana ka baxay. Waxaan tegey meeshii ay masiigan ku wareejinayay, waxaan meeshii aan heesaha ku wareejinayay baan tegey. Waxaana ugu tegay inaan masiisana iyo Arido iyo Cawaale.
Markaan aqalkiisa u galayba, Cawaale wii arkay, isaga aragti igu horeeyay inuu i arko, dhulku foorastay, kor wii eegi waayey. Waxaan been ka sheegayna maha, laba qofoo markhaatiya meesha jooga. Kore inuuna ii eegin hasaato waan salaamay. Okay, waxaan idin fahansiinaya ninka hadda waxaan la hadlayna waa shacabka iyo dowladda. Waxaan la hadlaya anigu, xaajiyaddu waxay tiri Cawaale wuxuu dhahay waa walaashay. Hadduu Cawaale ogol yahay inaan anigu aan kala qayb galo oo dee sidaa uu sheegaya ay run tahay, dee markii aan meesha imiday inuu isagu ii kacob ahayd uu dhaho keen heesaha. Cawaalo aniga nii macnaynaya, dhulku eegay, ilama hadlin. Markaan arkay inuu isgaabinayo, waxaan idhi heesihii baan rabaa inaan wareejiyo, iyaan ku wareejiyaa, yaa loo dhiibayaa? Inanka musicianka tuma wuxuu idhaahda musician baan ahay. Okay, Cawaale shib, muu hadlin, hadalka muu soo bixin. Yacni waxaanay tusinaya inay ogolaasha meeshaasi aynan jirin atoo maba jirtaba. Ariido oo maalintaa maalintii ku horeysay midda baa yidhi Afriga haddaad ku jirtid showga keen, anaa ka reebaya. Horena waan iniigu sheegay, hadduuna Ariida iga reebin ma ka qayb galeen. Marka iyaa khaladka iyaa la odhan lahaa, macnaa khalad leh tii oo taana aan arkayo, dhibaatada aan arkayo la samaynayo, labada weji laygu isticmaalayo oo Cawaale laba af u isticmaalayo, iyaan haddana ka gudbay sheekadii. Habeenkii xafladda ayaa timida meesha, waa habeenkii ku xigay taasina, aniga oo ka shaqaynaya farxad, qosol inaan ummadda tusno ay tahayna runtii. Aniga isagoo habeenkii de weji fiican meesha maba oolin, laakiin isaga afkayga ani waxaan kaga yidhi saaxiib, maadaaman meel iskugu imanay, de ummadda farxad han tusino. Isagoo isbuuray markaan arkay iyo anu aan u yeedho nidhi farxad ummadda han tusino, han tusina. Waxaa dhacday xafladii walaalkiiba u fadhiyey meeshii DJ-ga uu dhigtay isagu. Anigu naagtaa keligee socota baanahay, cidba aanan shaqo ku lahayn. Ha dhigtay isagu meesha DJ-ga walaalkii wixii meesha ka dhacayay dee ummadii liveka ku daawanaysay, meesha naga daawanaysayna waa ujeeday, dadkii shacabka meesha joogayna waa ujeedeen. Aniga inaa codadkayga la xidxidhayay, inaa masiigayga la xidxidhayay, ummadda intii fadhidayna markhaati baa loo ahaa. Waxaan iloobay markaan xafladda kusoo socday in wasiirku aniga isaga oon halow weligays dhihin oo fariin kastoo ii sheegayba marwadiisa iisoo dhex maraya iigu sheegaya maalintaas aan kusoo socday xafladda inuu ila soo hadlo. Markaan xafladda kusoo socday galanimadkii meelahaad maqribkii soo wacay, wuu igu idhi heeskaa Allaha daayo Jabuuti kama qaadi kartid xafladda. Maadaama wasiirkii yahay, waxaan dhahay haye, marxaba. Laakiinse anigu waxaan ogaaday inay isagii Cawaale isku xidhan yihiin. Maha imika, mar horaan ogaaday. Tani waxay ii caddaysay inuu Allaha daayo Jabuuti markuu daa iga idhi, yaase u sheegay inay heeskaa meesha ku jirto, heesahayga aan keenay inay ka mid tahay? Ilaa xalay baan keenay xilli dambe eh, yaa isaga u sheegay inay ka mid tahay heestaa aan qaadayo? Waa Cawaale. Marka the reasonku daay idina isagaa sheegi doona oo ka jawaabi doona, anu taa jawaabteeda maayo. Marka xafladdii marka isaa ay nagu dhaaftay, anu waxaan u kacay inaan si taageerayaashaydii oo ay sugayey aan u qanciyo, showgii aan u qaban lahaa iyaan u dhaqaaqay, maadaama ay sugayaan oon u imida shacabkayga. Marka waxaan galay hawshii showgayga inaan booking aan samaysano. Markaan damcay inaan booking samaysto, waxaa laygu yidhi Corniche Cawaala baan yaa wiigan leh. Markii laygu yidhi Cawaalaa leh, waxaan idhi waayahay, wiigan hadduu leeyahay ana wiiga ku xiga iga dhiga. Waayahay. Haddana Cawaale wuxuu damcay inuu wiigiisii kansalo oo wiigaygii imaado, waa loo diiday. Markaa kabacdi wuxuu sameeyey inuu 2 wiig kabacdi dhigto xafladeediina. Habeenkii saasay igu qarsoontay oon ku dhigtay. Banaanka yimiday markii kabacdi habeenkii inuu ogaado uu rabay waxaa dad iisoo galaya, uu yimiday banaanka korniishka. Kolley intii ogeed way og tahay inaan been ka sheegayn. Isagoo eegaya waxaa dad ii yimiday uu korniishka dibadda ugu soo istaagay, uu usoo joogsaday, uu ii daawanayay. Marka waxaan nii sheegaya Cawaale dee showgayga banaanka inuu taagnaa oo aniga nii sheegaya anu, laakiin show uu isagu leeyahay banaanka ma istaagin, magaaladana ma joogin, waktina ma siinin. Laakiin isaga waxaa banaanka taagay wuxuu iloobay, wuxuu eegayay ina dadka iisoo galaya intay leegyihiin, laakiin wuxuu iloobay arsaaqada inuu Ilaahay bixiyo. Okay, ani hodhaalkii baan iskaga hoyday, hawsheeda way dhammaatay. Dhowr cisho kabacdi, 4 cisho kabacdi, hodhaalka fariin baa lay dhigay hoosta.
Oo laygu leeyahay wasiirkii baa ku yidhi way ku dhammaatay wakhtigaagii, beri baad baxaysa. Markaa intaanan bixinna ka hor waxaan sii ogaa ilaa mars inuu hodheelku ii karaysnaa. Maalintaan soo degay waxaan ogaa inuu ilaa mars ii karaysnaa, taasoo aan rabay ani naftaydu ay rabtay inay ka qayb gasho maalinta xusbiga iyo maalinta mars ee hooyada. Taladaydu saas ahayd maadaama ilaa mars ii karaysnaa. Marka ka bax laygu yidhi, haye baan idhi, hadalkamaan keenin. Laakiin maalintii ku horeysay gabadha sekateeradiisa ayaa ila soo hadashay. Intaa ka bax horta lay oran, sekateerada ila soo hadashay. Waxay igu tiri, walaal, waxbaan ku hayaa, ii kaalay. Waanu tegey. Waxay igu tiri, waraaqadan saxeex, lacagtana adaa laba 500. Markaas waraaqadii runtii maan eegin wixii ku qornaa, laakiin waan saxeexay. Shanta boqolla maxay tahay? Maadaama lacag lasoo ururin, deeq waxaa kuu siiyey wasiirka aan weli hore loo soo ururin. Waan aamusay, waan iska qaaday. Markaa hodheelkii aan soo hoyday, maalintii dambe waxaa laygu yidhi beri baad ka baxaysaa. Waan ka baxay. Markaa kabacdi baan anu aan tala gaadhay inaan dana kale iska qabsado, Hargeysa aan iska tago. Sidii baan Hargeysa ku tegey. Hargeysa anoo jooga yaan maqlay inaa lacagtii lasoo ururiyey, Cawaalana saddexdiisii malyan iyo barkii las. Waxaana ii sheegay qofkii la socday Cawaale maalinta lacagta wasiirku farta ka saaraya iyo ummadda biniaadanka intii ogeedba. Anigu markaa kabacdi Jabuuti baan imiday. Wasiirkaan wacay, uu iga qaban waayey. Waan ku ceshay, uu iga qaban waayey. Markaa kabacdi ani gabadhii wasiirku qabay baan la hadlay oon la xidhiidho oon idhi, odagaagu telefoonka ma iga qabanayo, qaybtii Cawaalana uu siiyey, muxuu aniga damacsan yahay? Waxay tiri, walaalo, bal han kugu soo ceshayso. Way igu soo celisay. Waxay tiri, odagaygu shaqana kuma le, gabadhaabaa ku shaqa lagu yidhi. Gabadha nambarkayga cv-geedii, nambarkii gabadhu iisoo turtay. Gabadhii laysoo turay nambarkayga waan ku celceshay 24 hours maalin dhan. Markii layga qaban waayo, maalintii dambaan wacay gabadhii wasiirka oon ku nambarkaada siisa walaa shalay, nambar wax ka jiraan maaha, nambar layga qabanayna maaha. Marka waxay tiri, walaal, anaa bal wici. Kabacdi ilamay soo hadan. Markaasaan anigu aan ogaaday inay meesha musuq maasaqa jiro iyo been. Sekateeradii inay haydna waan ogaaday oo waan dabagalay nambarka 24 hourskaan ku celcelinayba inay sekateeradii ay tahay lacagta ana isiisay shanta boqol inay tahay baan soo ogaaday. Markaan iyada laakiin aan u sheegayo kama oran waan ogaaday, laakiin waan okay baan yidhi, soo dib usoo egaadna. Halkii baan gabadhii wasiirkaan ku kala hadnay. Kabacdi anigu waan ka walaacay inaan wasiir dambe aan garaaco wasiirka, inaan dib telefoonkiisa u galo. Dad waaweyn oo sharaf labaan u dirsaday oo nidhi, walaal, wuxuu iga damacsanyay, bal ii weydiiya lacagtaydii. Wuxuu yidhi, mar waxaan kaga bixiyey hodhaal, marna waxaan kaga bixi, maxay hayde, layguma dhiibino dhinaca madaxtooyada, weli waxba laygama soo dhiibin aniga. Marna waa kan la dee hodheelkaan kaga bixiyey, marna anigu waxay igu leedahay lay dhiibay gabadhaasi ma jirto. Marka dhowr af buu ku kala hadlay. Marna hadday show qabsatay dee waxay leedahoo kale ma jiro oo already shaybaba qabsatayba gabadhaas. Hadday show qabsatay ugu qabsoontay, khalaas, waxay igu leedahay ma jirto. Dee wuxuu ka damacsan yahay lacagta anu aan shaqaystay, mid aan ka baryaya maaha, waa mid anu aan shaqaystay, mid bilaasha laygu siinay maaha, waa mid anu aan naftayda aan shaqaystay oo soo gal laygu yidhi xafladda oon shaqaystay, qaybtaydana ballanku meesha yaalay, dee laymana siin. Haato hasaato anigu dalka waan joogay anoo hudheelka layga saaray. Haddana xusbigana waan jeclaa inaan ka qayb galo oon heeso u samaystay oon diyaar u ahaa. Taasuu xoogga saarayna inuu iga reebo oonan ka qayb gelin, uu cagta ii saaray. Dee anigu waa wasiirkaygii buu ahaa, xumaanna umaan qabin, xumaantana inuu igu sameeyo kama geeyo. Dee wasiirku runtii inuu ummadda u dhexeeyaa wanaagsan sideedaba. Dee anu maanta waaban hadlayaayo, waaban sheeganayaa dhibaatadeeda. Dad aan sheeganayn baa jira xusbiga sidaa loo nacasiinayo oonan jecel xusbigooga oo cagta saa loogu saarayaa jira. Marka aniga wasiirka waxaan leeyahay hadda, wasiirkow, inaad ummadda u dhexaysid yaa wanaagsan. Ummadda reer Jabuuti inay mid ku haadaan ood u dhexaysid baa sideedaba wanaagsan. Inaad dhinac isku janjeerisid amba ummadda aad kala qaybsatid wax wanaagsan maaha, wax adigana ku wanaagsan maaha. Maadaamaa sidaa ku shaqaynaysidna ogow, dowladdana waxyeelaad u geysanaysaa oo ummaddii jecleyd baad nacasiinaysaa oo waxba uma taraysid. Marka adigoo kale iyo wixii kula midaba inaa la iska kii qabto iyo weeyaan xaq, because ummadda inaad ummadda aad nacsiisin dalka iyo inaad nacsiisin xusbiga toona maaha. Adigu xusbigaabaad ka mid tahee.
Sababtaad ummadda u nacsiinaysid oo anigoo midhano maanta kula garab taagan aad ii nacsiinaysid, oo weligeeba aan u sara joogay xusbiga oo xusbigana jecel, dowladdeedana jecel, waad isku dayda, laakiin inaad i nacsiisid dalka iyo dowladdaba xooggaa saartay adigiyo wixii kula socdaba. Cawaalana kii ila ficiltami lahaa maaha, oo wiilii gabadh baan kala nahay. Dee sideedana waxaa qurux badan inuu ninku nin la ficiltamo, yaa qurux badan. Naagtuna naag la ficiltami karto, laakiin nin naag la ficiltamaya weligay man arkin. Laakiinse waxaan arkay ficil iyo xumaan uu igu wado kamana geeyo. Waxaanan hatii wanaaggiisa ka talinaysay. Waa hadduu damiir leeyahay, damiir qofka hadduu leeyahay, wanaaggiisaan ka talinayay. Uu Ilaahay iyo isaga iyo anigaas ogeyn, cid kalena ma ogeyn. Laakiin tii uu ficil kula dhaqmi lahaa iyo xumaato kula dhaqmi lahaa maihi. Waxaan inii sheegayaa, Cawaale shalay dad buu ku sheegayay virus runtii, laakiin isagaa virus caawiya beriba. Waa waxaan ka arkay aan caddaynayo. Hadday North America tahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday fanka Soomaaliyeedba tahay, isagaa guud ahaanba virus ah. Shalay tole isagoo la saamaxay oo macaaridoo daciif ahaayo la raaligeliyo, la saamaxay oo dalka lagu soo dhaweeyey, inuu maanta sheegto anigaa fanaana Jabuuti intaa leeg, nin iyo naagba anaa fanaana, horta aad baan uga xumahay. Waxay noqotay Somaliland haddaan laygu soo dhaweyn waayo, aniguna la soo gali maayo dalka Jabuuti. Dee reer Jabuuti awalba way tegi jireen, waa lagu soo dhaweyn jiray walaal. Hadday noqoto kuwa Somaliland, awalba way tegayeen. Adoo daciifoo caytamayo dalkaagii caaya ay iyagu Jabuuti imanayeen, lagu soo dhaweyn jiray, kana heesi jireen. Marka ha isku dayin inaad dad walaalo ah aada isku dartid, hadday fanaaniin noqoto iyo hadday shacab noqotoba. Somaliland annagu waan tegnay, waa nagula soo dhaweeyey. Hortayna fanaaniinta waa lagu soo dhaweyn jiray, dabadana waa lagu soo dhaweyn doonaa. Marka adi haddii kalsooni aada iska qabin inaad sida aad social media ku qoratid ba mahaba, waa inaad iska tagtid. Wixii kuusoo galayna arag, wixii aan kuusoo galayna arag. Waxaan sheegayaa wasiirka korka kugu sitana ee amba fanaaniinta oo dhan wuxuu u haani maxay ahayde wasiir ee adi keligaa kaa dhigay inaad fanaan tahay, ee fanaaniinta kan la aasaya amba fanaaniinta uu simi oo midbuu ka dhigi, amba adi keligaaba kugu koobnaanintay. Lacagtaydana u dayn maayo intaan noolahay, taasaan u sheegayaa. Dhammaan anigoo hadalkii dhammaystiray, waxaan aad iyo aad u salaamayaa Soomaali meel kastay joogto. Shanta Soomaaliyeed aad baan u wada salaamayaa. Dhammaan reer Jabuuti waana jeclahay, aad baan inii salaamaya iniga laftigiina. Waxaan iniga tegayaana khayr iyo nabad baan inii rajeynaya intaad noosheediin. Nabad baan iniga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.